بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Morality. I'm a moral person. I don't like seeing death. I don't like seeing our people hurt. I don't like seeing the other side hurt either. When we went into Venezuela, we lost nobody, but a lot of people on the
Trump oo faanaya taaganna, aniga waxaan ahay qof moral leh oo aanan jecleen dhimasho iyo wixii la midka ah inuu arko. Almuhim, arrintaas ay dul taagi doonaa waxa laga yidhi Suuriya xaaladeeda meesha ay ku dambeyso maantadan, wararkii ugu dambeeyey, halista ay dowladdii Suuriya ku jirtay iyo halistaasi sida ay u yaraatay, maxaabiistii la soo daayey, ceelashii la qabtay dhammaan biidni illahi tacaala, iyo qolooyinkan isdhiibiddii ay isdhiibeen Kurdida ayaan u tegi doonaa biidni illahi tacala, iyo luuqadooda naftirkooda loo fasaxay. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Nacam, luuqadda Kurdida, yani Kurdida oo la fasaxay, waxay ka dhigan tahay isdul taagana insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Iiraan qoraalkii oo kusoo qoray Twitterka ama X shaki badan oo dhaliyey, maxaa uu ahaa waan ka hadlaynaa. Aan se ku bilowna hal mar Daaxi Khalfaan. Ninkan aad taqaanaan waa qof aad iyo aad marka la fiiriyo u ah inta badan waxyaalaha Israa'iil macnaha ay samayso qof tabriiriya ama dhaha xaqay u leedahay. Waa ninka dhinaca booliiska Dubay haysta, chiefka ka ah, dhinaca kalena lagu tiriyo dadka aadka aadka ugu dhow dhow madaxda Imaaraadka. Ninkan wuxuu cabsan yahay Israa'iil sida biyaha loo cabo ayuu cabsan yahay. Hadda un ma ahan arrinta hadda dhacaysa, ma ahan sidiisaba, bal waxaa lagu tilmaamaa shaqada uu haayo ee ah in uu chiefka booliiska uu yahay Dubai, yani waxaa lagu siiyey ama si kale gadaal gadaal Israa'iil ka soo gelisaa la dhahaa. Sidaa hata wuxuu leeyahay: maa lam takun Israa'iil aamina, haddaynanba Israa'iil aamin ahayn, aynan noqon aamin, falan yakuuna alcarab aaminiin, Carabna ammaan ma helayaan. Macnaha ammaan Carab inay hesho waxay ku xidhan tahay inay Israa'iil ammaan hesho. Markaas wuxuu ku daraya Israa'iil amrulwaaqic, macnaha Israa'iil waa amar waaqica, amr waaqica. Way jirtaa Israa'iil, waa awood jirta, waa dhaqaale jira, waa teknolojiya jirta. Man yunkir dalik, qofkii arrintaa inkira marka oo Israa'iil inay amr waaqic tahay oo ay tahay sidaa in lagu qaato, lagu aqbalo, qofkii inkira asagoo wax u jeedo ayuu inkiraya, macnaha yani been ayuu sheegaya ayuu leeyahay.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kale: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo weliba axaadiista nabigeenna iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya afkeena Soomaaliga iyo luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageen aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu jooga ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan, meel kastoo joogto, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur'aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wuxuu leeyahay marka haddii ay arrintaa jirto, qofkaa sidaa samaynaya oo inkiraya Israa'iil, amar waaqic oo inkirayaaye, qofkaasi hadiyadaan ba siinayaaba, yani maxaa yeelay Israa'iil way jirtaa, waa xaqiiq. Sidaa darteed uu leeyahay in Israa'iil la soo dhoweeyo, la aqoonsado, laga mid yeelo mandiqada Carabta ama Bariga Dhexe, arrintaasi baryo ma ahani, waa wax xaq ah oo macnaha jira. Hadalkan un iskama dhahayo, hadallo kalea ka horreeyey. Ninkan guud ahaan wuxuu ka turjumaya siyaasadda Imaaraadka ay ku dhaqmaan, ay Carabtana kula dhaqmaan, Israa'iilna ay kula dhaqmaan. Bal u fiirso, markay noqoto walaalahooda waddamada kale Carabta, arrintan oo kale lagama hadlo, bal waxaa laga hadlaa sida loo lugeyn lahaa, sida maxaan ku dhahay loogu talin lahaa, sida Yemen loo qaban lahaa, sida Soomaaliya gumaysi loo gelin lahaa, sida maxaan ku dhahay Suudaan gumaysi loo gelin lahaa, Liibi gumaysi loo gelin lahaa, Sacuudi naftirkeeda si loo jalaafayn lahaa, si ay macnaha yani iyo wixii la midka ah. Almuhim, dood badan ayuu hadalkan dhaliyey, falanqeyn badana ka jirta, ta halkaasaan oga tagaynaa. Dhinaca kale, hadalkii madaxweynaha Iiraan Pezeshkian aan isdul taagna isagana.
Pezeshkian, magac cajiib ah weeyaan macnaha, laakiin kole waa Mascuud. Say ahaataba, wuxuu leeyahay taabasho walboo yaroo la taabto hogaamiyahana weyn, yani Khamenei uu ka wadaa, waxay noqonaysaa dagaal kaamil ah oo noogu baaqay. Wuxuu leeyahay kama ciyaarno in la taabto hogaamiyaheenna. Shalato videogii waxaan kaga soo hadlay hadalkii goodiga ah ee Trump iyo waxa loo qaatay hadalkaasi. Macnaha wuxuu yidhi Trump waxaa la joogaa xilligii la bedeli lahaa hogaanka Iiraan, taa oo macnaheeda yahay waan ka takhalusaynaa, yani waan dilaynaa. Hadal culus. Maxaa ka horreeyey? Dhaqdhaaqiiso dhan waan ognahay, meesha uu joogaan ognahay, meesha uu galaan ognahay. Haye, maxaa xiga markaasi? Yacni haddii aan ognahay meeshuu joogo, meesha uu galo, dhaqdhaaqiisa, haddana aan taagannahay hogaamiyahaas waa in la bedelaa, maxaa lagu sameynaya? Haddii waa lasoo qabanaya, waa la dilaya. Labada wax udhexey malaha, weliba waa la dilaya ayay u badan tahay. Marka almuhim, madaxweynaha wuxuu leeyahay haddaa isku taabataan waa markaan waalanay oo full scale war, yani dagaal kaamil ah wax aan la iskula hari doonin ayaa dhici doona. Waa goodiga madaxweynaha Iiraan oo u goodiyey hadalkii Trump ka soo yeeray. Dabcan waxaa loo fasirayaa haddii waa khad cas aan laga gudbi karin taabashada hogaamiyaheenna.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Dhinaca kale, maxaa dhacay Suuriya? Suuriya isdultaag waxay u baahan tahay weyn. Asad marka la riday, ama intaan la ridin cafwan, oo dagaalka uu socday, Kurdida waxay sameynayeen fursad sidii kuwii Ciraaq ay sameeyeen oo kale dhinaca ay Kurdistaan Ciraaq inay soo siqeen. Maraykanka markuu Saadaam iyo dagaalkii ku mashquulsanaa, ayagana meelahooda loo sii dhiibay ay qabsadeen. Dowlad madax bannaan aan ahayn oo laakiin maamul goboleed fully autonomous ah oo asaga si kaamil isu maamula ay samaysteen, waana lagu caawiyey dabcan. Dhinaca Suuriya marka tabtii ay sameeyeen, Maraykanka dhaqaale siinayay, caawinayay, waxay la wareegeen marka shidaalkii ama labadii ceel ay ugu waaweyneed shidaalka ilan ereyadeedu ku yaalla sooma awalba way la wareegeen. Waxay la wareegeen meeshii ugu istaraatiijisaneed ereyada ayagaaba khaasatan awalba deganaa. Almuhim, awood jirta, ciidamo kumanaan kun ah leh, maamul fadhiya ayay samaysteen. Inta dagaalka marka uu socday ayaga maamulkooda sii dhisanayan, dagaalna way wadeen. Hadda markii ugu dambeysay Daacish la jabinayay, waxay noqdeen gacantii midigta ee Maraykanka uu isticmaalay oo Daacish wax ka jabisay. Dowlad Suuriya dhalatay. Marka dowladdii Suuriya markay dhalatay, shakiyaa dhacay, waa la isdagaalay, xoogaa waa la heshiiyey, waa la isdagaalay, war soo wareejiyey ceelasha, war soo wareejiya maamulkii, diideen. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in ciidamada Kurdida iyo dowladda Suuriya la isku daro oo ciidamada Kurdida yani ay noqdaan kuwa ku biira dowladda. Arrintii waa la saxiixay. Heshiiskii waxba kama macnaha midho dhalin oo sidiisuu ahaa. Dowladda Suuriya marka waxay ku ahayd caqabad weyn. Qoladan waxay taagan yihiin marka inaan goosanaan rabnaa, maxaa yeelay luqad gaaraan leenahay, dhaqan gaaraan leenahay, Carab ma nihin. Marka waxaan idinla joogno waaba qalad, macquul ma aha. Dowladda Suuriya wax walbay samaysay, waxay isku daysay hadday dagaalo yaryar ay ku furtay way samaysay, hadday siyaasad iyo adduun tahay samaysay. Laakiin xilli waxaa yimid Maraykanka uu aada u mashquulsan yahay oo Yurub iyo asaga ishayaan, gudihii Maraykanka ICE iyo balaayo iyo ceers ay ka jirto, Turkiga oo asaga naftirkiisa raba in qoladan la jebiyo, maxaa yeelay qoladan oo xoog yeelatay macnaheeda Kurdidii Turkiya ayagana sidaasay bilaabayaan oo Turkiya u dhammaatay. Dowladdii Suuriya marka waxay ka faa'iidaysatay fursaddaasi, dagaalay ka qaaday oo geesaha hal mar ay kaga timid. Dagaalka cabaar socday, qoladan marka wixii la qaban karo waa la qabtay, wixii ordi karo waa ordeen, qoladii isdhiibi karto isdhiibtay. Laakiin macnaheeda ma ahan in awooddooda la baabi'iyey. Ceelashii ugu muhiimkasanaa ee shidaalka Suuriya ama Suuriya ay ku faani jirtay oo lagu tilmaamo 50% dakhliga Suuriya ay xareen jirtay ama usoo xaroon jiray inuu shidaalka ahaa, dowladdii Suuriya way la wareegtay. Nacam, maxaa dhacay marka? Qoladan waxay ku qasban yihiin marka inay isdhiibaan, xal kale ma laha. Waxaa la amray marka kow maxaabiistii ay hayeen ee tirada badnaa ee Daacish inay wareejiyaan, in ciidamadooda haddii kow dhaqan celin loo samayn doono, dowladda lagu dari doono. Yani hadda ma jirto heshiis, waa sandullo, hadda waa lagaa raaya, yani inkastoo weli awood jirta ay yihiin. Dhinaca kale, hubka dhigis rasmi ah ayaa lagu samayn doonaa. Waxaa dhammaan loo aqoonsanayaa inay yihiin dad muwaadiniin Suuriyiin ah oo waxaa la xirayaa.
Suuriyiin ma ahan iyo kada iyo ilaan ogow Suuriya tahay, macnaheedu waa maxay? Suuriya carabaa tahay, saasay ka dhigan tahay. Almuhim, xaq gaar ah oo ay leeyihiin ayaa jiri doona, loo ogolaan doona. Waxaa mamnuuc ka ah luuqadooda, luuqadooda waa loo fasaxaya. Dowladdan marka waxay samaysay wax hore aanan u dhicin oo marka la tilmaamo laleeyahay waa tanaasul cajiib ah, waana haddii sida ay tahay, yacni qofka luuqadiisa in loo diido oo dhaqankiisa iyo maxaan ku dhahay loo diido, imise qofkaasi ayaa sida loo caburin karaya? Imise muddooyin badanay ahayd, laakiin ugu dambeyn haddee ayadana wixii ay hayeen watay la soo baxeen. Siday ahaataba, qoladaasi maanta guul ma fadhiyaan, guulna way fadhiyaan, guul way fadhiyaanoo dabcan luuqadoodii iyo xorriyadoodii iyo waxyaalo badan iyo muwaadinimadoodii oo loo ogolaaday. Dhinaca kalena hadda dabcan awooddii waa laga xayuubiyey, laakiin nacam ma sii ahaan doontaa mise lugaa u laaban, waa la arki doonaa. Dhinaca kale Maraykanka aan u laabano, Trump hal mar hadalkiisa.
Morality. I'm a moral person. I don't like seeing death. I don't like seeing our people hurt. I don't like seeing the other side hurt either. When we went into Venezuela, we lost nobody, but a lot of people on the other side were killed. I don't like that. Somebody else would say, oh,
Wuxuu leeyahay, aniga ma ahi qof jecel inuu arko dhimashada dadka kale, xataa cadowgeena markaan la dagaalamay inuu leeyahay ma jecli inaan arko dhimashadooda. Venezuela hadda markaan weerarno, uu yidhi, annaga dhimasho macnaha haba yaraatee nama soo gaarin ciidamadeenna, laakiin dhinaca kale uu yidhi dhimasho badana dhacday, xataa arrintaa ma jecli aniga. Dadku waxay leeyihiin yidhi, macnaha waa arrin wanaagsan haddiiba aadan adiga dhimashada ay ku soo gaarin oo cadowgaada oo dhinto, waa okay, laakiin aniga ma jecli. Laakiin nacam, falanqayaashu waxay leeyihiin xaaladda rasmiga ee waaqica arrintaa way beeninaysaa, oo ah marka uu yimid Trump ilaa haddeertan wixii uu sameeyey, hadday tahay dhinaca iyo Gaza, hubkii oo uu fasaxay intii yareed uu joogay, dilka Israa'iil ay geysatay, hubabkii waaweynaa ee dowladdii isaga ka horreysay ay hakisay oo dhammaantooda uu fasaxay, iyo guud ahaan marka la fiiriyo Venezuela oo normaal iska ah inuu weerar ku qaaday ciidamo badan iyo ummad badan iyo kada uu laayay. Almuhim, xaaladda waxay leeyihiin wax ka jira ma lahan. Say kula muuqataa adiga hadalkiisa uu ku faanayo, inkastoo dabcan caadiyan isaga lagu yaqaan arrimahaasi? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageen aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan meel kastoo joogto, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmahaageerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin ahaata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online? Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kale: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, akhriska ee qoraalka higaada luqada Carabiga iyo weliba axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya afkeena Soomaaliga iyo luqada Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban. Ee waalid, wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma rabtaa inaad barato sida?